Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Oosha Magaadle oo ka soo hor jeesatay inay ku aayoodaan qotida Oromada, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo iska gundhiyey inay maamul u aqoonsadeen bariga gobolka Sool, Suldaan Siciid oo jawaab qoob wadaaga siiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, bileyska Somaliland oo laba dibleeyey rag dad ku dhuudhabay Hargeysa, diigaanyada Shiinaha oo ergow soo dirsatay Somaliland, wasiirkii amniga Soomaaliya oo maqaarka loo marmariyey wambarkii Oosha Mareexaan, dalalka bogaxa qaaradda Afrika oo wada qaytay daawo laxosaa, iyo weliba xeebtii badda cas oo noqotay bahalagaleen. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idii haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online. Wararka naga soo gaadhaya bogaxa ama galbeedka qaaradda Afrika ayaa sheegaya inay daawo kala qayteen dalalka duubi wadaagta ah ee Niger, Maali iyo Burkina Faso. Waxaa la sheegayaa inay dalalkan isla meel dhigeen heshiis saddex geesooda, kaasoo ay isu dhaarsadeen islamarkaana ay isla qaateen in meel looga soo wada jeesto cadaawaha ku meersan, gaar ahaana dalka Faransiiska oo laga fiidkiciyey galbeedka qaaradda guduudan. Wararka ayaa tibaaxaya inay dalalkan isku raaceen inaan la ogolaanin waxagahooda ka soo horka wareega ama soo mara, iyagoo sidoo kalena dawaadda ku wada duugtay inay samaystaan ciidamo isku dhafan, kuwaasoo gaashaanka wadahayn doona, isla jeerkaasna u jirib dhigi doona ciidamada ECOWAS ee dalalka abbaanka u ah xukuumadda Baariis. Wararka ayaa sheegaya inay waddamadani dareemeen ama ay ka war heleen xogo tilmaamaya in lagu soo maqan yahay oo loo maleegayo damin iyo daqaro lagaga dingaraarinayo. Saddexda dalee kale ah Burkina Faso, Maali iyo Niger oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika ayaa sidoo kalena ah waddamo ay wambaradooda gawdidaan saajinno meesha ka tuqaantuqiyey raggii ku daabnaan jiray dalka Faransiiska oo isagu dowdaban jiray ama daldalan jiray sareedada weebe dalalkaasi ku galladay, gaar ahaan guubaalida uu dalka Niger caanka ku yahay ama waxa loo yaqaano yuraniyamta. Iyaguna duulka bilays la yidhi ee Somaliland oo howlgalle ka sameeyey ceelka Hargeysa ayaa ugu dambayntii ku guulaystay inay shashada ka soo buuxsadaan burcad dharaarihii u dambeeyey dilay qorshaysan ka fulinaysay gudaha ceelka Hargeysa. Ciidamada nabadgelyada magaalada Hargeysa ayaa howlgalkan ku soo qabtay laba eedaysan oo la isaga soo dhigay inay taataalaha gooyeen laba ka mid ah wadayaasha gaadiidka isaga kala goosha gudaha magaalada Hargeysa. Labada nin ayaa lagu kala magacaabaa Xamse Cabdi Saleebaan oo 23 jira iyo Ayaale Maxamuud Xaashi, kaasoo isaguna baarka ka gooyey 22 go, kuwaasoo loo hayso inay dil iyo dhac u geysteen nin wadaad ah oo u kacay xaggii loo badnaa, magaciisan la odhan jiray Eebba Hawr Axmed ee Maxamuud Xasan Dacar. Duulka bilays la yidhi oo qoraal ku soo giirgiiray degalkooda Facebook ayaa bitiyey in raggana ay marxuumkaasi ka kiraysteen gaadhi uu watay, iyagoo ka duraantay inuu meel u qaado ama u handaabiyo, xilli ay intaa kadib dhuundhabeen, isla jeerkaasna ay la baxeen ama ay ka baxeen faryaro bidix, iyagoo sii halqafay wixii marxuumkaasi haystay mood iyo nool. Waxaa la bitinayaa in markii ay falkaasi fuliyeen ay dibur hawd ka xuleen, iyagoo muddo dhalaala ahna la daba jebinayay tiyo haatan lagu soo helay dirqi iyo tubaas. Ugu dambayntii, xukuumadda Somaliland ayaa fariin u dirtay wadayaasha gaadiidka oo ay soo jeedisay inay fiiro iyo dhug u yeeshaan hadba qofka ay ka kireynayaan baabuurtooda, kuwaasoo laga yaaba inay nabar daran isula gaabiyaan. Dhinaca kale, warar aan ilaa iminka lahaynin kasiinadooda iyo rushadooda dhabta ayaa sheegaya in ceelka Laascaanood lagu gaban waray ama dhiigga lagaga sii daayey duq waayeel ah oo da'deeda lagu sheegay inay cagacagaynayso 70 iyo dayraho, taasoo ay bidda u qoonsadeen duulka huwa la yidhi, maadaama oo ay raqaytiinkaasi ka uursadeen beelaha Idoor oo ay ku aayoon jirtay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo boqorrada, ugaasyada iyo qoorweynta beesha Magaadle oo soo oronsaday warbaahinta ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasi Cali Xuseen Waran Cadde oo ku sheegay in Oosha Magaadle ay tahay ama ku aayooto duulka Orome la yidhi. Waxay sheegeen inay beesha Magaadle tahay asalkii Soomaaliyeed iyo dadkii ay dadkani ka soo farcameen. Boqor Maxamuud Nuur Timcadde oo garida qaatay ayaa sheegay inay gaf iyo mudarro ku tahay beelaha Magaadle dhawaaqyada taaqa watiiqanka ee ka soo baxaya beelaha Idoor.
Wuxuu sheegay in haddiiba oosha Magaadle ay Oromo noqotay, ay Diriya Daaroodna dabada la geli doonaan duulka Oromo la yidhi iyo waxay aga ku jiitaan. Wuxuu soo qaatay gabay uu tiriyey Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, kaasoo odhanayay: nimankii mar dhexe talin jire maylinka afaystay, Magaadle iyo reer Miisanley midhar ka joogaane, maydh 2000 oo sano ka badan maray samaysnayd, iyadaa magaalo u ahayd Maakhir oo idi leh, muftaaxii karaamada raggii midigta loo saaray, muftigii Isaaqbaadegiyo mudankii Daaroode. Wuxuu intaa ku daray boqorku inay tahay gef, mudarro iyo meelka dhaca waxaan lagula wareegayo beelaha Magaadle, gaar ahaana marka la leeyahay waxaa tiin Oromo. Wuxuu boqorku hadalkiisa ku soo afmeeray inaan waxaas loola noqon beesha Magaadle, islamarkaana aan wax loogu darin Oromo iyo intii daran. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale Axmed Yare oo halcelin qoob wadaaga siinayey Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in roorka Daarood la yidhaahda ay ahaayeen kuwii u yeedhay nimankii la odhan jiray Tigree ama gaaraayacuuntii TPLF, kuwaasoo ay ula baxeen Ciise Daarood. Wuxuu sheegay inay nimanka Raxan Weyn la yidhaahdana ay u bixiyeen Cali Jabarti. Sidoo kale wuxuu bitiyey inay Eelaydana ula baxeen Caraale Daarood. Wuxuu sheegay inay Carabtii reer Maxamuud Saalaxna ula baxeen Meheri Ismaaciil Daarood. Wuxuu tilmaamay in ciddii kale ee aan Daarood ahayn ee dad u yeedha ay sakati iyo bayuur ka qaadaan, islamarkaana ay qaylo ugu qabtaan. Wuxuu sheegay in arrinka beelaha Daarood uu yahay rag iyo xaabo toonna la iskuma yareeyo, tiyo ay dadka kalena kala geynayaan iyagoo ku kala tuuraya qorax ka soo bax ilaa qorax ka dhac. Suldaanka ayaa sheegay in nimanka Somaliland yimi ay yihiin niman Dira oo ay ilmaadeer yihiin. Sidoo kale wuxuu yidhi: markaad lahayd Huwan iyo Habar Jeclo ha loo kala qaado nabad, ee adigu aad xidho ka dhigatay oosha kuumade, anigana aad lahayd Garxajis baa qabanaya, inay taasi tahay Maan Bare iyo Maan Bilaal mahadhadoodii. Wuxuu tilmaamay inay jiraan rag Garxajisa oo ay Habar Jeclo kala tirsadaan lix oday. Suldaanka ayaa markay halkaa heetinaysa yidhi: annaga waxaa noo xidho ah beelaha Dir xilli ay beelaha Garxajis dhinacayaga fadhiisan doonaan marka laynoo garqaadayo. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa ka soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Isaguna Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo gabangaabsanayay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ka afiiftay mar la weydiiya bal waxa uu ka og yahay maamul goboleedka ay xukuumaddiisu u saanyatay reeraha ceelka Laascaanood. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay inaanay arrintaasi dhaafsiisnayn ku tiri kuteen iyo hadallo afka baarkiisa. Wuxuu sheegay inaanu madaxweyne arrintaasi dawaadda ku diigin oo aanu isagu saxiixin oo aanay baarlamaanka marin, isla jeerkaas aanay dhaafsiisnayn carabka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu tibaaxay inaanay dooca ka haynin oo dareen ka haynin oo dabuub ka haynin oo daaris ka haynin oo aanay ku soo leexan oo aanay ku bixin oo aanay ku noolayn oo aanay soo gelin oo aanay xeradooda soo gelin oo aanay xero xigaalkood ku ogeyn oo aanay ku seexan oo aanay ku soo toosin. Wuxuu sheegay inay qolyahaasi isla walbaba'een oo cidla hawraareen oo hal fadhigeed ka hilaaceen oo gowra'arka ka wareegeen oo sasarka mareen oo ay gawaan bahalle ordeen. Wuxuu sheegay in maamulka cantatabka ah ee bariga magaalada Laascaanood uu xaalkoodu yahay shaluu dooxada dildilaamo dareemaha wiray. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.